Nin kaloo wadaadada ka mid a ayaa wuxuu yidhi mas'aladan mawliidka in xaflad loo dhigo waa ijmaac. Waa nin aad u dhiiran waay.
Ijmaac baa ku guntay masalada, waa la isku raacay, khilaaf hadda ka horeeyana ma jirin.
Quruun mufadala ijmaacaas bannaankay ka joogaan. Saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immada afarta ah ee madaahibtooda aanu loo dhisbo sheegto intaba kuma jiraan qarniyadaas. Ijmaaca ayaga kadib diinka noqonaya muxuu yahay?
Marka Ibnu Taymiya muxuu qabaa? Ixtifaalka dhalashada nabiga loo dhigayo ajir baa laga helayaa, kumuu gaabsanay, ajir cadiim ah laga helhayaa buy.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay arrintaani khayr ma aha. Hadday khayr ahaan lahaydna salafkaa nooga horayn lahaa, saxaabadaa nooga hormari lahayd. Wadaadka marka dhahaya Ibnu Taymiya ayaa qaba, Allah ka cafiyo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya madhabkiisu waa cadya. Nin kaloo wadaadada ka mid a ayaa wuxuu yidhi mas'aladan mawliidka in xaflad loo dhigo waa ijmaac. Waa nin aad u dhiiran waay, waaba laysku waafaqsan yahay buui. Wuxuu ka soo bilaabay 500 oo sano kadib culimmadii joogta soo bilaabay. Marka Ibnul-Jawziya ugu horreeyey inta uu sheegay, Ibnuljawsina 500 oo sano kadib uu ahaa, 500 iyo jajab ayuu dhashay. Quruunulmufadala ijmaacaas bannaankay ka joogaan. Saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immada afarta ah ee madaahibtooda aanu loo dhisbo sheegto intaba kuma jiraan qarniyadaas. Ijmaaca ayaga kadib diinka noqonaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi Ibnul-Jawziya ogolaaday, oo waxaa ogolaaday ninka la yidhaahdo Ibnu Naasir iddiin Dimashqi baa ogolaaday, oo ayagana ka dambeeyey. Kasoo wuxuu yidhi marka culummadaas Ibnul-Jawzi raggaa uu sheegay wixii ka dambeeyey cid khilaafta male buu yidhi ilaa la soo gaaray kuwa hadda jooga. Waxaan u malaynayaa warkaasi laba mid waayo, inuu rabo inuu dadka, maadaama uu isleeyahay dadku in badan wax ma akhriyaan, inuu qaldo ama inuu asiga laftirkiisa wax badan fahamsanayn. Labadaa mid wey. Maxaa yeelay culummada muta'akhiriinta laftirkooda waxaa joogay kuwa ku casriga kuwa uu sheegay inkirayoo diidanaa mawliidka. Alfaakihani baa ka mid ah, Ibnulxaaj baa ka mid ah oo culummadii muta'akhiriinta ka mid ah oo asigaa ka hadlay mawliidka. Waxaa ka mid ah alimaamu Shawkani raximah allahu tacaala oo asigana ka hadlay inay tahay bidco wax daliila aan lahayn. Culummadii muta'akhiriinta kuwa inkirana way joogeen, kuwii salafkana maba aqoonba bidcadan oo xilligooda ma jirin. Wuxuu kaloo soo qaatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo wuxuu yidhi nimankan wahaabiyada Ibnu Taymiya inta badan ku xihan yihiine, Ibnu Taymiya xataa waa ogol yahay buu yidhi mawliidka. Horta Ibnu Taymiya cid ku xihana ma jirto. Ibnu Taymiya culummada islaamkuu ka mid yahay. Dadka ahlu xaqa ee ahlu sunnahana waxay raacsan yihiin waa Nebi Moxamed sala allah alay slam ay ku dayanayaan. Ibnu Taymiya a'immaa ka horraysay, a'immana way ka dambaysay, a'immana waqti bay ahaayeen. Cid si gooni ugu xihan lama arko. Laakiin Ibnu Taymiya qaba waa been abuurad Shaykhulislaam uu ku been abuurtay. Wuxuu akhriyey hadal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo ku yaala Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim Mukhaalafata Asxaabi Aljaxiim. Waxaa iska leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Hadalka uu wadaadka soo guuriyey marka sidaanu u qornaa. Waxaa la rabaa warka marka hore uu soo guuriyey aan akhrinaynaa. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam: faاtikhaadu lmawlidi waاtikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaas. Mawliidka nabiga in la weyneeyo iyo mawsim in laga dhigto waxaa sameeya buu yidhi dadka qaar, dadka qaaraa sameeya. Waxaana dadka sameeya, wuxuu yidhi marka, wayakuunu lahu fiihi ajrun, qofkaas samaynayana waxaa ugu sugnaanaya buu yidhi ajri. Sababtuu ajarka ugu sugnaanaya maxay tahay? Wuxuu yidhi lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam kamaa qadamtuhu laka, sidii aan kuu soo hormariyey buu. Muxuu soo hormariyey marka? Hadalkan waa hadalka wadaadku akhriyey, waa inuu yidhi dadka qaar samaynaya mawliidka waxaa laga yaabaa inay ajar ku leeyihiin oo ajar ay ka helaan niyaddooda wanaagsan awgeed. Wuxuu ka hadlayaa waa dadka caamada ah, dadkaan aqoonta lahayn ee jacayl Nebi sala allahu calayh wasalam laga yaaba inay arrintaani ku ximbaarto. Qasdigiisoo wanaagsan ayaa laga yaabaa in Ilaahay ajar ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Mas'alada laakiin Shaykhulislaam muxuu ka qabaa? Wadaadka kitaabka qaybna waa akhriyey, qaybna waa ka tegey. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam: wakadalika maa yuxdituhu bacdu nnaas, sidaasoo kale waxaa la mida buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay acyaadda la dhigo, waxyaabaha dadka qaar ay soo darriyeen.
Imaa mudaahaatan lilnasaara fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, imaa inay u soo dariyeen inay isku ekaysiiyaan ama ay shabahaan nasaarada, ila nasaarada waxay weynaysaa ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wa imaa maxabatan lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, wa imaa jeceelay rasuulka u qabaan. Dadka hadda mawliidka sameeya qaybna waxay u samaynayaan nasaaraduba Ciise weyneeyeene, annaguna aan iska riixno. Mar hadday Ciise weyneeyeen, annagana rasuulkeenna aan weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Nasaaray isku shabbahayaan. Qolana waxay u samaynayaan war rasuulka ma jeceshiya. Dadka qaar badan oo caamada ka mid a waxay uga qayb galaan cabsigelin la yidhaahdo haddaadan ka qayb gelin nebiga ma jeceli sala allahu calayh wasalam, iska jir. Qof walboon ka qayb gelin nebigu necab yahay. Maadaama rasuulka ay jecel yihiin, marka dadka muslimiinta ah waxaa laga yaabaa inay uga qayb galaan jacayl nebiga ay jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam, wa tacdiiman lah, iyo weynayn ay weynaynayaan. Markaasuu yidhi: wallaahu qad yusiibuhum calaa hadihi almaxaba walijtihaad, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa jacaylka iyo dadaalka ay dadaaleen. Laa cala albidaci, maya, Ilaahay bidacda ka abaalmari maayo. Hadalkaa u fiirso. Laa cala albidac ma aha wax laga abaalmarinaya bidacda ay sameeyeen, waxay ku jiraan bidco waayo, laakiin niyaddii wanaagsanayd iyo jacaylka nebiga ay jeclaayeen waa laga yaabaa in Ilaahay ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Laa cala albidaci ma ahan buu yidhi bidacda in laga ajar siinayo min itikhaadi mawlidi nabiyi sala allah alay slam, oo ah buu yidhi dhalashada nebiga in laga dhigto ciidan, in ciid laga dhigto. Niyad bidcadaas Ilaahay ka abaalmarin maayo oo abaalmar ka siin maayo. Maca ikhtilaafi innaasi fii mawlidihi, ayadoo lala qabo buu yidhi dadku inay isku khilaafeen goorkuu nebigu dhashay sala allahu alay wasalam. Arrintaa deeta waan ishaarnay, ma 12 buu dhashay, ma 10kii buu dhashay, ma 8dii Rabiiculawal buu dhashay, waa la isku khilaafsan yahay. Markaasuu yidhi faina haada, hadalkaa marka u fiirsada, madhabka Shaykhulislaam waa kana. Wuxuu yidhi faina haada, arrintaani lam yafcalhu salafu, salafku ma samayn, maca qiyaami almuqtadii lahu, ayadoo lala qaba arrintii keensan lahayd inay taagan tahay. Arrintii keensan lahayd waa maxay? Waa dhalashadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Arrintii keensan lahayd ayadoo qum oo taagan haddana salafku maysan samayn. Wa cadami almaanici minhu, wax diidayana aysan jirin. Walow kaana hada khayran maxdan, arrintan mawlidkoo xaflada loo dhigo hadday khayr maxdi oo khaalisa ahaan lahayd, aw raajixan ama khayr raajixa, khayrku laba waayo, inuu yahay mid maxdiya oo baraxla kulligii khayr waayo, ama waa raajix, xoogaa wax sharaha ku jira ama mafsada ku jirta, laakiin inta khayrka ahaa badan. Arrintu sidaa hadday noqon lahayd, lakaana asalafu radia allaahu canhum axaqa bihi mina, salafkaa nooga xaq badnaan lahaa. Arrintan hadday khayr maxdiya tahay ama mid raajixa, salafkaa nooga xaq badnaan lahaa oo ayagaa arrintan samayn lahaa. Fa innahum, maxaa yeelay salafku, kaanuu ashadda maxabatan lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ayagaa daran buu yidhi xagga jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tacdiiman lahu, iyo weynaynta nebiga la weynaynayo, minaa, annagay naga jacayl badan yihiin. Ma qirsannaha inay saxaabada nebiga nooga badnaayeen jacaylkiisa? Waa qirsannaha inay nebiga naga jeclaayeen sala allahu calayh wasalam. Wahum, salafka oo saxaabadu u horeeyaan, cala alkhayri axras, ayagaa ku dadaal badan buu yidhi khayrka. Way naga jacayl badan yihiin xagga dadaalkan, xagga khayrkana way nooga dadaal badan yihiin. Markaasuu yidhi wainamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimihi fii mutaabacatihi, nebiga jacaylkiisa dhammaystirkeedu iyo weynaynta nebiga dhammaystirkeedu waxay ku jirtaa nebigoo la raaco sala allahu calayh wasalam, wa taacatihi, iyo rasuulkoo la ateeco, wa itibaaci amrihi, iyo amarkiisoo la raaco, wa ixyaa'i sunnatihi, iyo sunnadiisoo la nooleeyo, baatinan wa daahira, si hoose iyo si daahiraba in sunnadiisa loo nooleeyo. Taasaa jacaylka nebigu ku dhammaystiran tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa nashri maa bucita bihi, iyo in la faafiyo wixii nebiga lala soo diray, waaljihaadi calaa dalika, iyo arrinkaas in lagula jihaado bilqalbi waalyadi wallisaani intaba. Taasaa jacaylku ku dhammaystiran yahay. Markaasuu yidhi faina hadihi hiya ariiqatu asaabiqiina alawaliin, tani wuxuu yidhi waa dariiqadii dadkii hore, min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan, dariiqaday mareen dariiqadaa wey. Warkaas waa cadyaha soo maa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay arrintaani khayr ma aha, hadday khayr ahaan lahaydna salafkaa nooga horayn lahaa, saxaabadaa nooga hormari lahayd. Wadaadka marka dhahaya Ibnu Taymiya ayaa qaba, Allah ka cafiyo.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya madhabkiisu waa cadya. Ibnu Taymiya keliyana ma aha wax mas'aladan lagu raacayo eh, waa mas'alo culamo fara badanna ay ka hadleen, a'immadii salafkana aysan samayn. Hadday khayr tahana ayagaa nooga horayn laha. Marka walaalayaal, waxaa in badan dadka qaar ku celceliyaan wadaadada mawliidka diidaya, maxaa dhibaya, culayska haysta waa maxay? Ma nebigay diidan yihiin sala allahu calayh wasalam sida dadka qaar ay yidhaahdaan? Maye, nebigay raacsan yihiin sala allahu calayh wasalam. Waxay u dagaalamayaanay u hadlayaanay u xabeebsanayaanoo waxa waaye, war diinkii rasuulku noo keenay ee saafiga ahaa ee nadiifka ahaa yaan lagu wasakhaynin bidac iyo khuraafaad, yaan lagu wasakhaynin. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay arrin cad, habeen iyo maalin waa iskugu mid, maray mugdi tahay mar ishkaal ku jira lama arko. Dariiq waadixoo cad baan idinkaga tegay, manhaj cad iyo dariiqo waadixa ayaan idinkaga tegey. Waddadaasi iyo dariiqa xaqa ayaan idinkaga tegey kama leexdo ilaa qof halaagsamay mooyaane. Waxaan leenaha marka dadka muslimiinta ah yaan lagu halaagsamayn bidacda iyo khuraafaadka. Nebiga ma jeceshahay sala allahu calayh wasalam? Jawaabtu waa haa, raac dariiqadiisa calayhi salaatu wasalaam, ku dayo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aad ula yaabaysaa waxyaabaha ay wadaadada qaar daliishanayaan. Nin daad qaaday xumbo cuska bay yidhahdaan Soomaalidu. Haddii daadku qaado xumbo aad cuskato ku badbaadi mayse. Waxay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, markii la yidhi maxaad u sooman tahay isniinta, wuxuu yidhi maalinkii aan dhashay waay. Haddaan xadiidkaas ku dayanayno isniin walbaan soomi lahay. Rabiicul awal keliya hala sooma nebigu ma dhihi. Hadda maba soomaanoo 300 oo neef oo geela noo xiranay warbaahinta qaar kala ahaayeen oo inay xoolo qashaan oo xoolahaas ku dabaaldegaanay rabaan, soon uma soo jeedaan. Laakiin haddii nabiga lagu dayanayo sala allahu alay wasalam, kow horta waa inaad soonto. Goormaa la soomayaa? Isniin walba waa, ma aha rabiicul awal, isniin walba inaad soonto. Nebigu isniinuu soomi jiray, lamana suga jirin sanadkii hal mar inay soo wareegto. Xadiidka xaguu marka ka daliishaday? Isla xadiidka waxaa ku jirta maanta waa maalinkii waxyiga lagu soo dejiyey. Ma aragteen ayagoo u dabaaldegaya maalinkii waxyiga la soo dejiyey waa maanta ee xoolaha loo gowraco? Xadiidkiile laba arrinaa lagu sheegay: maantaan dhashay, maantaana waxyiga laygu soo dejiyey. Ayaduna sooma ahayn xaflado gaara inay u dhigaan. Xadiidka meelay ka haystaan ma laha, haba yaraatee waxay ka hadlayaan xadiidku maba tusinayo. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa mas'ala, ayagana waxay ku sugan yihiin mas'ala ukhraa ayay ka hadlayaan. Waxaana rabaa waxa aad deliishanayso inay mutaabaqeeyaan waxa aad ka hadlaysa inay mutaabaqeeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa rabaa in laga baqo, dadkana aan la maran habaabin oo aan lagu maran habaabin wax aan diin ahayn in diin looga dhigo. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid a nebiga siiradiisa laga sheekeeyaa maalmaha. Maxaa rabiicul awal sanadkii hal mar maa siirada nebiga la sugaysaa calayhi salaatu wasalaam? Maa maalin walba siirada rasuulka akhris oo kitaabada laga qoro ka sheekaysid oo cadamadii nebiga sal lla ly slam iyo shakhsiyaddiisa ka warranti? Waana laga warramaa soo maaha, kitaabbaa ka qoran, masaajiddaa laga dhigaa siirada nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa keenaya inaan wareegto la suganno sanadkii hal mar in siirada nebiga laga taariikhayo sal lla ly slam? Nebiga waa in mar walba laga hadlo siiradiisa, mar walba laga hadlo shakhsiyaddiisa weyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan lagu gaar yeelin maalin gaara iyo bil gaara. Waxaa la isku haystaa waxay tahay takhsiis, gaaryeelid bil mucayana, waqti mucayana, xaflada loo dhigayo in la yidhaha haddana nebiga calayhi salatu wasalaam diinkiisa ay ka mid tahay. Intaasna waxaa u dheer masaladan kusoo bilowno khatarteeda leh oo ah shirkiyaadka la akhrinayo oo goobahaasi laga akhrinayo, oo la leeyahay waa nebi ammaan, oo la leeyahay waa maxabatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Nebigu waa ka digay, wuxuu yidhi: laa tudruunii kama adrat inasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbina sida nasaaradu ay Ciisa bnu Maryam ugu xadgudbeen. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaa rasuulkeena sharaf ugu filan sala allahu calayh wasalam oo karaamo ugu filan wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah inuu yahay rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay afdalu khalqi illaah, inuu yahay afdalu alambiyaai waarusul, inuu yahay Khaliil raxmaan. Sifaadkaasaa nebiga sal alla alay slam ugu filan sharaf iyo karaamo, laakiin ma aha xuquuqdii Alla lahaa subxaana wa tacaala In nebiga wax laga siiyo calayhi salaatu wasalaam, ayadoo lagu soo gambanayo maxabatu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka dariiqa rasuulka aan raacno, towxiidka oo ah in Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelo, walaalayaal, aan iska ilaalina inuu naga dhaawacmo. Towxiidku waa waxa ugu weynan heesanno, waa in lagu dhaawaco shirkiyaad, khuraafaad diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan raad ku lahayn, aan iska ilaalinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuu xaqana tuso, baatilkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu zuuliyo, uu baabi'iyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.